Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada caawa barnaamijka aan idinku hayana waxaa ka mid a qof dumara oo markii ugu horreysay kusime madaxweyne ka noqotay Soomaaliya, dunida oo berita laga xusayo maalinta caalamiga ee qaxootiga. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaarihiina ay ku jiraan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee waxaa maanta markii ugu horreysay taariikhda kusime madaxweyne ka noqotay Soomaaliya qof dumar ah, kadib markii uu madaxweynuhu waddanka dibadda uga baxay. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa noqotay kusimaha madaxweynaha Soomaaliya kadib markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ku tegay dalka Imaaraadka Carabta. Xildhibaan Sacdiya ayaa xilkan qabanaysa maadaama uu waddanka ka maqan yahay gudoomiyaha aqalka hoose, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Arrintan ayaa ah mid taariikhi ah, waana markii ugu horreysay ee Soomaaliya ay kusimo madaxweyne ka noqoto hogaamiye dumara. Xildhibaan Sacdiya ayaa horey taariikh u samaysay kadib markii ay noqotay haweeneydii ugu horreysay ee loo doorto xilka guddoomiye ku-xigeenka aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Sacdiya ayaa sii ahaan doonta kusimaha xilalka madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha shacabka inta uu dalka kaga soo laabanayo mid ka mid a labada mas-uul ee ay xilalkooda sii hayso. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in Madaxweyne Xasan uu martiqaada ka helay Sheekh Maxamed bin Zaayid bin Suldaan Al Nahyan oo ahaa madaxweynaha Imaaraadka Carabta, iyagoo labada hogaamiye ay ka wada hadli doonaan fududaynta isu socodka, ganacsiga iyo iskaashiga labada waddan. Booqashadan Madaxweyne Xasan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay uu dibadda ugu baxo tan iyo markii bishii May 15-keedii mar kale loo doortay madaxweynaha Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa maanta waxa ay ka digtay in qaxootiga ku dhaqan wadamada bariga iyo galbeedka Afrika ay soo food saartay cunno yari, taasi oo ay ugu wacan tahay dalabaadka oo kordhay iyo maalgelinta oo aan ku filnayn. Saddex meelood oo meel qaxootiga bariga Afrika ay caawiso hay-adda WFP ayaa raashinkii heli jireen uu yaraaday 50%, iyadoo qaxootiga ku sugan dalalka Etoobiya, Kenya, Koonfurta Suudaan iyo Uganda ay yihiin kuwa ugu daran. Agaasimaha fulinta ee hadda WFP, David Beasley, ayaa sheegay inay qasab ku noqotay in ay jaraan cadadka raashinkii ay siin jireen qaxootiga, kuwaasi oo ku tiirsanaa raashinkan. Galbeedka Afrika, gaar ahaan dalalka Burkina Faso, Cameroon, Chad, Mali, Mauritania iyo Niger, ayay WFP si aad ah u dhintay cuntada ay bixiso. Waxay hay-addu ka digtay in carqaladaha deg deg ah oo dhinaca raashinka ay wajihi karaan dalalka Angola, Malawi, Mozambique, Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ee Congo, Tanzania iyo Zimbabwe. Maalinta barita waxaa dunida laga xusayaa maalinta caalamiga ee qaxootiga adduunka. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa waxay sheegtay in in ka badan 100 malyuun oo qof ay qaxooti yihiin, kuwaasi oo u baahan badbaado. Soomaalida ayaa ka mida dadka qaxootiga. Magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa waxaa ku nool qaar ka mid ah qaxootiga degan dalkaasi. Wariyaha iyaga Khadar Maxamuud Xareed ayaa warbixin arrintaasi la xiriirta waxa uu nooga soo diray magaalada Nairobi ee waddanka Kenya.
Dhibaatooyinka dhinaca nolosha ee ay wajahayaan qoysaska qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya ayaa waxa ay kala siman yihiin qaxootiyada kale ee kasoo jeeda wadamada Bariga Afrika ee ku nool dalka Kenya, iyadoo maalinta berita ah ay tahay maalinta qaxootiga adduunka oo ay qaxootigu u dabaaldegaan maalintan. Ayaa magaalada Nairobi waxaa kulan lagu maamuusayo maalinta qaxootiga adduunka oo bandhig ah isugu yimid qaxooti ka kala socda ilaa toddoba wadan oo Bariga Afrika ka tirsan, oo ay qaxootiga Soomaaliduna ay qayb ka yihiin. Kulankan ayaa waxa ay dadka qaxootiga ah ay kusoo bandhigayaan inta uu socdo dhaqamada kala duwan ee wadamadaasi, gaar ahaana cunto dhaqameedyada waddan kasta.
Wada noloshaha qaxootiga dhinaca socio economicalka waqti badan ayaa laga deyrinayay dalka Kenya. Hadda annaga Waxaan u dhaqaaqnaa hay-adda la dhaho aan horkaco Refugee Youth Education Hub. Waxaan u dhaqaaqnaa arrimaha qaxootiga. Arrimaha qaxootiga markaan u dhaqaaqayna waxaa ka mid ah si aan ugu helno waxbarasho iyo xalal waaro sida ganacsiga isdhexgalka ah. Maanta marka hadda waxaan inta ku samaynayna waxay tahay inaan soo bandhigno ganacsiyada qaxootiyada ay leeyihiin. Sideed waddan ayaa halkan joogto qaxootiye ka imaadeen: South Sudan, Ethiopia, Uganda, Rwanda, Somalia, Congo. Intaba cunto ayay soo bandhigeen.
Dadka qaxootiga Soomaalida ah ee bandhigan ka soo qaybgalayay ayaa tilmaamaya in qaxootiga Soomaalidu ay yihiin kuwo isdhexgalka jecel oo kaalin weyn ka qaata isdhexgalka hadba bulshooyinka ay markaasi ay la nool yihiin.
Bulshada waxaa jiro isdhexgal, isfahan, inkastoo dhaqamo kala duwan iyo diino kala duwan ay haystaan, laakiin ka Soomaali ahaan aniga hadda waxaan dareensanahay dadka Soomaaliyeed inay ugu horeeyaan dadka isfahanka aad ugu dheereeyo oo bulshooyinka aad u dhexgalo. Waad arkaysaa manaso wadamada kale xitaa markay tagaan, wadankii unbay isku fahmin mooyaane, wadamada kale markay tagaan aad iyo aad bay isku jecel yihiin. Waa dad dadka kaleeto dhaqan fiican kula dhaqmo, waa dad la aamino.
Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha Maanta, Nairobi.
Ugu dambeyntiina, tobannaan kun oo qaxooti Rohingya ah ayaa waxa ay waddanka Bangaladesh ka dhigeen dibadbaxyo ay ku dalbanayaan in dib loogu celiyo waddanka Myanmar, halkaasi oo ay 5 sano ka hor ficilo arxandarro ah kala kulmeen ciidamada milatariga ee dalkaasi maamula. Ku dhowaad 1 milyan oo Rohingya ah ayaa ku nool guryo cooshado ka samaysan oo ku yaala 34 xero qaxooti koonfur bari ee waddanka Bangaladesh, waxaana ku haysata shaqo la'aan, nadaafad darro iyo waxbarasho la'aan. Bangaladesh ayaa ka mamnuucday in ay qabtaan isu soo baxyo tan iyo markii ay dhigeen mudaharaad ballaaran oo 100,000 oo qof ay ka qayb galeen oo bishii Agost ee sanadkii 2019-kii dhacay. Laakiin mas-uuliyiinta Bangaladesh ayaa u oggolaaday dhowr kooxood oo Rohingya ah inay isku mar qabtaan socod iyo isku soo bax loogu magac daray guryo noqo ka hor maalinta qaxootiga caalamiga ah oo ku beegan Isniinta barita. Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey dhinaca ciyaaraha, ciyaaryahan Cusmaan Dembele, weeraryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona, oo heshiiskii kooxdaasi kula joogay uu ku ekaa markii uu dhammaaday xilli ciyaareedkan, ayaa ilaa ay hadda wax go'aana ka gaarin inuu kooxdiisa la sii joogi doono iyo in uu koox kale ku biiri doono. Laakiin warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in uu wadahadal kula jiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaaryahanka ayaa waxa uu dalbanayaa in uu kooxda ka helo boos joogta, islamarkaasina aanu doonaynin inuu ka mid noqdo koox uu fadhiisanayo kursiga kaydka. Ciyaaryahan Cusmaan Dembele ayaa dhinaca kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay ku qalqaalinaysaa in uu la sii joogo, laakiin kooxda iyo isaga ayaa xurguf xoogani waxay dhex martay bishii January, markaasi oo inuu kooxda isaga tago uu qarka u koray. Laakiin tababaraha cusub ee kooxdaasi Xavi ayaa xiriir wanaagsan la sameeyey ciyaaryahanka, waxaana uu bilihii ugu dambeeyey ka mid ahaa xidigaha ugu wanaagsan ee suuro geliya kooxdu inay ka mid noqoto kooxaha waddanka Spain uga qaybgalaya koobka qaaradda Yurub ee kooxuhu ku baratamaan ee Champions League. Haddaba Cusmaan Dembele ma Chelsea ayuu ku biiri doonaa, ma koox kale ayuu qaban doonaa, mise Barcelona ayaa sii wadi doonta shukaaminta ay doonayso inay kaga dhaadhiciso nagaashihiisa garoonka Camp Nou? Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeena Qubanaha Maanta inta ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intaynu mar kale dib u kulmi doonno, waa Mascadaydu ku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.